Waxaad arkaysaa noorka laba hejadood baa isku tallaabi karin. 77kii baa la duldhigay embargo jirin oo la yidhi meeshaasi meel nabada maaha. Waxaa la doonaya Cafarta inaan la jilba joojin, waana la sameeyey oo si aad doonaan. Markaad eegtiin ciidamada la geenaya dhulka Cafarta, 90% ay Ciise wala noqdaan, miyay gumaysi caddaana ahayn ay ku caddiin adiga ya mase waxbaa kaa maqan? Marka ummadda Cafartu taasay ka cabanayaan. Ta kale, waxaad arkaysaa ummado badan oo Cafaroo ka cabanaya kuwii ku dhashay dalka. Fu'aadna wuu og yahay, anigu waan ogahay, iyo santii berigii waxa ku jirtay.
Maaragtay, Jabuuti waxay noqotay in jeelka Gabood waxaan in qofka maaragtay waa lagu ridaa un maaragtay dee looma eegaba xaqiisaba. Markuu 10 sano ku jiro unbaa la dhahaa, war kan meesha muu ku jiraa weli? Yani waxay ku tusaysaa yani meesha inaad ba xaq jirinba, inuu maaragtay dee ay jirin maaragtay cadaalad meesha jirin bay ku tusaysaa. Marka in
Sacaadad wasiir, marka ugu horeysa waxaan rabaa su-aasha intaanan si toosa u gelin, ma og tahay in aad dad badan baa kusoo weydiisanaya qoraalada dadka daawadayaasheena qiimihii qaayaha leh, in aad si yaroo gaaban uga jawaabtid Jamhuuriyadda Jabuuti joolashooda, weliba jeelka loo yaqaana Gabood ee duugoobay ee waktigii kasoo haray gumaysiga Faransiiska, in halkaasi ku sugan yahay shaksi, ma og tahay, soo ahaan jiray wasiir Jamhuuriyadda Jabuuti, mudane Cabdikariim Aadan Sheer, oo wasiirkii miisaaniyadda ahaa ku jira, maxay ahayd inay Gabood. Waxaa ku jira halkaasi labaale duuliye Fuaad Yuusuf Cali, waxaa ku jira dhalinyaro badan oo iyagu, moogtahay, reer Jabuuti oo iyaguna ka kacay maamulka xun ee Ismaaciil Cumar Geelle. Dadkaas oo dhan maanta miyaad ugu baaqaysaa taliska Ismaaciil Cumar Geelle inta waktigii inta yar gaaban waktigu hadhay in dadkaasi xorriyaddooda loo soo celiyo?
Waa mahadsantahay yaale. In waa run maaragtay in la xasuusiyo ummadda maaragtay ninkan inuu maaragtay dad inuu dad maaragtay bilaa dembi aan lahayn inuu ku haysto jeelashiisa. Mar hore waan sheegnay, iminkana waan ku celinaynaa. Dad badan baa jira uu ka mid yahay sidaad sheegtay Cabdikariim, maaragtay Cabdikariim Aadan Sheer. Waan soo shaqayn jirnay, anigana wiila soo shaqeeyay markaan wasiir ahaa, la taliyuu ahaa. In markii horena maaragtay wasaaradda maaragtay tamartaan ka wada shaqayn jirnay ahayd. Marka in si fiican waan garanaya inankaas. Marka waxayaan in isagoon maahayna Fuad Yuusuf Cali baa ku jira, waxaa kaloo ku jira rag badan oo Cafara ku jira, xitaa iloobina kuwo badan Cafaro iyaguna xaq lagu xiray baa jira, in kuwo badan oo kalena way jiraan. Marka in dadka maaragtay Jabuuti waxay noqotay in jeelka Gabood waxaan in qofka maaragtay waa lagu ridaa un maaragtay dee looma eegaba xaqiisaba. Markuu 10 sano ku jiro unbaa la dhahaa, war kan meesha muu ku jiraa weli? Yani waxay ku tusaysaa yani meesha inaad ba xaq jirinba, inuu maaragtay dee ay jirin maaragtay cadaalad meesha jirin bay ku tusaysaa. Marka in waxaan maaragtay in intaa uu maaragtay talada uu hayo maanta, waxaan ugu baaqaynaa inuu maaragtay dadka iska soo sii daayo. In weliba waxa in bilaa in dadka maaragtay in aan weliba dembi lagu haysan hadda wixii doona marka la geeyo maxkamadda, dembigii maaragtay lahor maxaakiimta loo keeno maaragtay kayskiisa, faylkiisa marka la furo, waxba laga waayaa. Saa bay dadku badan yihiin. Marka in telefoon buu leeyahay, uu leeyahay ku xajiya, telefoon soo diraa, halkaa igu jiray daaya. Marka in dadkan xaakimiinta maaragtay fadhiya maaragtay wasaaradda in cadaaladda fadhiya, iyaga dalba xitaa dhibaato badan baa haysato, waa cabsi bay meesha ku fadhiyaan oo way iska arkayaan qofkan inuu maaragtay dembi ay kusoo xidhaan inuu jirin. Marka laakiinse wuu ku qasbaya. Marka in da ummadda saa buu galaa ninkani. In adiga arkay ninkii la soo shaqeeyey maaragtay sidaa maaragtay in Cabdillaahi Cabdi, yani ishii markuu telefoonka ninkaasi in markuu maaragtay videogi intay maaragtay baashi yara soo baxday, codkii yara soo baxay Cabdiraxmaan Tayig ku saabsanaa, markuu lahaa basto waxa ka saaray ani igu daa suuga hayo igu daa waan kaa dhintay haddaan maaragtay ninka aan gaadhsiin waayo ya imkadan baan maaragtay yaan u yeedhi. Marka yani amarka suugu qaadanaya wadiga arkay. Haddana ninkii saa u shaqaynaya ee ummadda xitaa askar markay ummaddu soo baxdo, soo maaragtay dibadda soo baxdo, in ayaa maaragtay qoriga loo kala hortagaya ummadda. Waa Cabdillahi Cabdi baa amarka bixinaya wi. Marka dee amarkiisun buu fulinaya isaguna.
Marka ninka saa u shaqaynaya waa ka maanta Gabood ku jira. Ay adiga arkay. Marka ninkani cidba kama naxo, cidba kama naxo. Marka waxaan sheegnaa waxaan
Waxaan leeyahay dhegeystayaha oo Liibaan Xareed oo ah dhegeystayaasha dabid aad iyo aad moogtahay Jabuuti toos ugu xidhan, mar walba jecel in uu arrimahaas uu ku baraarujiyo. Isaga waa kaas nasiib baan u yeelanay maanta in aan baaqaasi u jeedinayo wasiirkii hore ee mudane Fuad Yuusuf Cali. Taasna waxay ku noqonaysaa mid ay maanta maxay ahayd inay dhegta ku dhici doonaan, hadday tahay siyaasi, hadday tahay xildhibaan, hadday tahay maxay ahayd inay iyagu nimanka fulinaya amaradaasi xaakimiinta, ragga moogtahay xaakimiinta iyo dumarkaba xaakimayaasha. Way mudane, haddii aan moogtahay barnaamijkeena kusii soconno, dastuurka bedelaadiisu Ismaaciil Cumar Gele isagu intuu qabowgii qalin qaato ma bedelanayo. Waxa bedelaya dastuurka waa nimanka maxay ahayd baarlamaanka fadhiya, nimankaasi oo iyagu oo xaqdarro ku fadhiya baarlamaanka. Waan ognahay doorasho xor iyo xalaala Jamhuuriyadda Jabuuti kama dhacdo, kamana dhicin weligeed iyo Allah. Jamhuuriyadda Jabuuti waa lagu shubtaa iyo boobkaasaa jira. Adigoo aad iyo aad baad uga dharagsan tahay, mudane wasiir, haddii aad moog tahay maanta aad isku daydo iyadoo qodobkaasi aan rabno su'aashii ugu dambeysay adigaan ku weydiino, waa maxay ahayd inay adigu baaqaad u dirayso, hadday tahay nimanka xildhibaanada, hadday tahay niman aad wada shaqayseen oo iyagu maanta wasiiraa, oo adiga markii aad wasiirka ahayd adigoo aad moogtahay wasiir ahayd oo adigoo moogtahay ku shaqaynaya amaradaada, intaas oo dhan shacabka Jamhuuriyadda Jabuuti, dhalinyarada maxaad iyaga usoo jeedinaysaa? Dadka maanta iyagu maxay ahayd inay rajada badan qaba ee isbeddelka iyagu maxay ahayd aad iyo aadka ugu haraaday, maxaad iyaga maanta baaq u diraysaa, maxaad ku leedahay?
Waad mahadsan tahay. Yani waxaan u sheegayaa in xildhibaanada maanta maaragtay in lala hortegi doonayo maaragtay dastuurka bedeliya laga oranayo. Waxaan u sheegayaa in beritole in wax qoran weyn in waxaan in qure maaragtay iyaga ku habboon maanta waxayaan inay maaragtay iska diidaan waxaas. Way diidi karaan in dastuurka la bedelo, way diidi karaan. Haddii uu maaragtay in wax dhib iyaga dhibaato uga imanaysana, way iscasili karaan, wax dhib lama aha. Taariikhda qoraysa ninka iscasila ee maanta diiday in dastuurka la bedelo, taariikhda meel fiican buu ka galaya. Ewi dastuurku waa waxa qure maaragtay aan lama taabtamanka weyn. Awi in la taabto maaha. In badan baa laga yeelay, maanta in laga yeelay maaha. Maanta waxaa laga yaqaanaa dagaal baa laga yaqaanaa maaragtay dastuurka hadduu bedelo. Maanta saa dhegtiisa ha maqlo, si fiican ha maqlo Ismaaciil Cumar. Ninka hadduu maanta dastuurkaa bedelo, dagaal buu ayuu ka yaqaanaa. Ummaddu maaragtay waxa u taalla in maaragtay ay waddankooga iyo xornimadooda maaragtay dagaal kusoo qaataan, kusoo xeshadaan. Ewi lagama yeelayo. Marka in taqure maaragtay in anu ku hambalayna ninkii in muxuu ahaa Alexis, waxaan uu diiday dastuurka bedeladiisa, uu arkayaa. Markuu maaragtay casilaadiisa wuxuu yidhi dastuurka in la bedelo maaha, uu sheegay. Madaxweynuhu la soo shaqaynayay. Marka waxayeen in xildhibaanada waxaan u sheegaynaa in maaragtay inay dastuurkaasi ay tahay wax lama taabtaana, inay u dhowaan. Hadday u dhowaadaan, iyagaa maaragtay dagaal sokay waddanka uga horkacaya. Isbedelaadaasi waxay keenaysaa iminkaba dhagay far dagaal bay keeni doontaa. Ummadda oo dhan maanta waxay ka soo horjeedaa isbeddelka dastuurka. War Ismaaciil Cumar si dhab yar ha iskaga tago waddanka. Waata xilkii uu hayay wuu ka dhammaanayaa 2020-ka, sanadka 2026-ka, ha iska dhigo. Kala guur baan ayaa la samayn doonaa, guddi baa maarata yaa maarata la magacaabi doonaa. In muxuu ahaa transitionkaas baan hadda ka shaqeynaa 2 sannadood, sanad iyo badh inta taa noqoto. Markaasaa wixii maaragtay la xumeeyo oo dhan ayaa la sixi doonaa. Dabadeed markaasaa maaragtay madax in muxuu ahaa doorasho maaragtay ummadda loo soo bandhigi doonaa. In waxaan kaloo ku darayaa in ayaalow in arrinta fond souverainga, sanduuqii hantida qaranka ee maaragtay Ismaaciil Cumar uu wareegto maaragtay ku baabi'iyey, halkay martay wixii lacagay uu gurayay oo dhan? Lacaga bilyano milyaaro ayaa maaragtay yaa halkaasaa lagu wala shubi jiray. Hantida waddanka oo dhan halkaasaa lagu shubi jiray. Siduu baabiinaya? Halkay martay wixii? Taana waan ka daba tagaynaa, laguma daynaya. Taana waan ka daba tagaynaa ilaa maaragtay adduunka ayaan maaragtay yaan dacwado soo dhigaynaa. Waxaas waa hantidii waddanka, ma isagu male. In fond souverainga wixii ku jiray isagu male, siduu u baabiin karaya? Halkuu mariyay lacagihii? Waa in la xisaabiyo. Waxaan laga yeelayn taana lagama yeelayo.
Muxuu ahaa ayaalow wakaas maaragtay waxa ugu muhiimsan waxayaan dastuurkaas inuu farafarayn. Hadduu taabto, consequencekiisu waa maaragtay waa wadan waa halis weyn.
Way aad baad umahadsan tahay, mudane Cabdalle Cabdo. Adigu waxaad ka soo jeedaa qoomiyadaha Jamhuuriyadda Jabuuti, qoomiyadda Cafartaad ka soo jeedaa. Dastuurka bedelaadiisa iyo maxay ahayd inay fargelinta lagu sameynayo, waxa maxay ahayd inay moogtahay ay saameyn ku yeelan doontaa qoomiyadda Cafartaba, saameyn bay ku yeelan doontaa. Marka aad adigu aad ku dhex jirtid qoomiyaddaada dhexdiisa, aad wada hadlaysaan, iyagu maxaa waa maxay dareenkoogu, waa maxay, sidee bay u arkaan? Mise waxa weeyi maxay ahayd inay war dastuurka haddii la bedelayo, haddii la bedeli waayaba, maadaamaan ognahay in Ismaaciil Cumar Geelle uu yahay shaksi aad iyo aad u necab, moogtahay sidaan ku helano wararka qoomiyadda Cafarta, bal insha Allah isdultaag in yarna waxaan rabnaa, adigu waad og tahay sida uu neceb yahay qoomiyadda Cafarta, bal saameyn intee buu ku leeyahay? Side wadahadalkoogu waa sidee bay iyagu u arkaan, moogtahay, qoomiyadda Cafartu marka dastuurka bedelaadiisa arrimahan ay maqlaan iyo fargelintiisa?
Ayaale, waxaan ku yar daraya in yar intaa ka hadal. Fu'aad wuxuu sheegay qolada baarlamaanka, anigu baarlamaan maste waa xamaame. Waxa weeyaan hadday bedilaan u bedilaan dastuurka, dowlad xaqa way dhalan doontaa goortay dhalataba. Waa laga daba tegi doonaa haddaan nool nahay, xukum adag bay geli doonaan lagu xakumo, waayo ummadda noloshoodii bay ku ciyaareen, bay ka dhigan tahay, ay baabi'iyeen. Oday asaasaqa inay u banneeyaan waxaa ka wanaagsan inuu iscasilo hadduu baqayo, wayna hayn wayna u diidaan. Dalkan badbaado qaran buu u baahan yahay. Taasaan ka leeyahay dileetiyo dadkan doonaya wana wax baarlamaan tolkuma khaarijinayo. Ummadda reer Jabuuti baa ku xukumi doontaa wixii bedela dastuurka u bedela Ismaaciil Cumar. Ummadda reer Jabuuti ee baktiga xalaal looga dhigay ee sidaa doono loogu tumanayo iyaa niga daba iman. Dowladda dhalatana wax lisaamaxaya ma jirto. Xoolo dadweyne ay dhaceen, dad bay laayeen, ninkaasay ka dhigaan boqortooyo, iyakii bay haybada u hanjabaysaa. Waa inay isxoreeyaan, laakiin maca alasaf waxaad arkaysaa dad aqoon lahayn, diinta ka baxay oo mercenaire ah, oo waxay doonayaan inay lacagaystaan ay xoola samaystaan. Taa waa taa. Ummadda Cafarta badiya waxay ka cabtaan, walaalkayow, ma og tahay noorka iyo suudka iskuma tallaabaan. Waxaad arkaysaa noorka laba hejadood baa isku tallaabi karin. 77kii baa la duldhigay embargo jirin oo la yidhi meeshaasi meel nabada maaha. Waxaa la doonaya Cafarta inaan la jilba joojiyan, waana la sameeyey oo sidaa doonaa laga yeelay. Waxa weeyaan meeshii aan ka sugaynay inay noqoto waa laba ummad reer Jabuutiya inay wala noolaadaan, waxay noqotay inaa ummadda Cafarta la gumaysto. Gumaysi bay ku nool yihiin. Gumaysigu muxuu ka dhigan yahay? Markaad eegtiin ciidamada la geenaya dhulka Cafarta, 90% ay Ciise wala noqdaan, miyay gumaysi caddaan ahayn ay ku caddin adiga ya mise waxbaa kaa maqan? Marka ummadda Cafartu taasay ka cabanayaan. Ta kale waxaad arkaysaa ummado badan oo Cafar oo ka cabanaya kuwii ku dhashay dalka. Fu'aadna wuu og yahay, anigu waan ogahay, iyo santii berigiina waxaa ku jirtay heshiisyaday ku jirtay ummadda Cafarta dhalinya, ummadda Cafarta kuwa ku dhashay degmada noorka iyo suudka ila warqadaa la siiyo. Ma la siiyaa? Waa maya. Ismaaciil Cumar muxuu ugu yeeraa Cafarta? Danaakilo iyo Kuntakinte, labada eri buu ugu yeeraa. Kuntakinte haddii la eego, asagaba Kuntakinte we kuwii farmka Maraykanka ka shaqaynaya buu weeye. Muxuu Cafarta ugu tilmaamay Kuntakinte? Marka weligii Cafarna ma jeclaan, wayna og yihiin. Waxay uga cabsoodaan baan garan waaye. Aniga kama cabsoonaye, anoo Jabuuti joogaan ka cabsan waaye. Sidee uga cabsan oo dowladda xukun ka hayn? Waxa weeye dalkan way leeyihiin, ummadda walaalahooda Ciise dalka la leeyihiin. Waxa weeye inay wax diidaan weeye, inay wax kasta ogolaadaan, dumarkooga iyo hablahooga la kabsado maaha. Inay waxaan ku yidhi 43 directeur, wallahi ayaa loo soo baar, hal directeur bay leeyihiin. Hal waxay lahaayeen calanka markaan qaadanay 30 député. Soomaalidu waxay lahaayeen 33, Carabti iyo Cafartuna waxay lahaayeen 32. 65kii waa kaa. Maanta Cafartu 25 baa leedahay inta Ismaaciil Cumar Geelle yimiday. Berrina waxaa lahaan doonaan 10.
Waa minority buu ku leeyahay. Yaa dadka soo tiriyey warqadaha maasiisid kuwan loo farraqay Zeelac laga wada keenayo ee la dejiyey Dameerjoog iyo Duuda ee horroonihii dhulkooga laga qaatay ee la dejiyey, tolkii u dejiyey. Annagu dee afka waxaan arkayno maan sheegayna yallo, waxa ma qaranayno. Ummad Ciisuu aasayaa, kuwiisii buu dhisayaa. Marka ninkan cadaalad ma yaqaano. Waxaan doonaynaa dowlad ummadda u adeegta oo ummadda midaysa ee xaqoogu mid noqdo, ay wala noolaadaan, walaa caloolxumo isku hayaan. Ismaaciil Cumar wuxuu yidhaahaa nabad baan ka shaqeeyaa. War Cafartu fursadun bay sugaysaa, been kuma sheegay, fursadun bay sugayaan. Dagaal sokeeyana uu ka dhici. Adigoo Ciise ah maanta ma ogolaan lahayd nin Cafarana suu ku galaa yaallo? Nin Cafara inuu geeyo 90% ciidan Cafara Alsabiix ma ogolaan lahayd? Maxaad u arki lahayd? Marka waxa weeye ninkaa taasuu sameeyaa, dadkii buu kala dheereeyey. Waa laba isku dhaqana, waa laba walaalaa, way wala noolaan karaan, si kasta wala noolaan karaan, way isguursadaan. Laakiin nin masiibo ah, masiibo qaran yaa dhulka haysta, inaa laga kaxeeyo weeye. Marka taasaan kuu leeyahay, ummadda Cafartu aad bay u caraysiin, iidaa bay ku hayiin. Fursadun baa la sugayaa yaalo. Dalkan inuu naga baaba'o ma rabno. Dalkan waan ku wala noolaan karnaa, wuu naga badan yahay. Dalkan inaan la dhisay ahay. Singapore baan ka fiicannaha meeshaan ku naalno maanta, Dubay iyo Qatar baan ka fiicnaan lahayn halkuu Ilaahayna dhigay. Waa adiga arkaysaan u noolnahay say dadkeena u nool yihiin. Annagu qurbahan joognaa, waxaan u halgamayna, u dagaalamayno waa dadkeena ku haray dalkii, waa dhallinyartan bilaa laga dhigay, bilaa mustaqbal uu ka dhigay. Wuxuu yidhi mandagan uu ku jiro waa tii dhallinyarta ma ahayne, waa tii ubadkiisa, ubadkiisuu maareynayay. Aawa dhallinyar shaqa ma la siiyey? Aawa dhallinyar nool maan aragnaa? Wax soo tahriibaya, wax Masar tagaya oo ka shaqaynaya aqalada Carabta iyo kuwa soo tahriibaya nolosha soo biimiyey ayaa low. Maraykan way ka buuxaan, Canada way ka buuxaan dhalinyar. Haddii wax sameeyey masiibadani, dee dhalinyartu ma soo baxsadeen. Marka waxa weeye dalkan inaan la xoreeyo. Xorriyaddana kuma timaado yaaqi yaaqi, xorriyadda xoog bay ku timaadaa. Waayo ninkani xoog buu ku talagalay. Wuxuu leeyahay aniga rabbukum alcalaa, Ilaah buu ismooday. Halkuu tusbax buu qaatay, jimcii buu tagaa salaada. Dadkii waa shiguu sheegayey ninka magarata minister dbjgana waxaa filambukaca sheegaysa, wuu diidaa inuu tukado, jamac kula tukado dadka gabood ku xiran. Marka diintuu haysto, diin ma haysto, ummadda unbuu leeyahay. Ilaahay uu arkaya wuxuu samaynayo, xooluhu dhacayo, xooluhu xadayo, ubadkiisu xoolaha wala siiyey, ummaddu gaajo baday, waa la arkayaa. Iyo gaajadana haysa annakoo meel fiican ku naalo oo dad yar aan nahay. Jabuuti waxaan ka dhiganaa caasimadda adduunka u qurux badan. Etoobiya dagaal ka socda, Addis Ababa arkaysaa. War Dirra baan tegay oo Dirra maanta qurux badan. Waxa weeye ninkan muxuu noo qaban karaa? Waxba, zero, waa zero. Waxuu cuno uu boobo, waa tuug, waa inaa la iska qabto. Waan kugu socoshaa yaale.
Waayahay,